Wafdi ka socda wasaaradda caafimaadka dalka Turkiga oo uu hogaaminayo Dr. Jifi Taigo ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku qaabilay wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya iyo wafdiga ka socda wasaaradda caafimaadka dalka Turkiga ayaa ka wada hadlay samaynta sharciga jihaynta caafimaadka dalka Soomaaliya. Wafdiga ka socda wasaaradda caafimaadka dalka Turkiga ayaa ballan qaaday inay door weyn ka qaadan doonaan horumarinta iyo tayeynta adeegyada caafimaadka dalka Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa u mahad celiyey wafdiga caafimaad ee ka socda dowladda Turkiga oo uu sheegay in mar waliba ay garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya, isla markaana sheegay in wasaaradda cadaaladda ay ka shaqayn doonto sidii loo sameyn lahaa sharci qeexaya tayada iyo badqabka caafimaadka Soomaaliya oo ay kala kaashanayso wasaaradda caafimaadka dalka Soomaaliya. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.